Bismillahi raxmaan raxiim. Bal saaka dagaalka ka waran degmadan waxaad ka dhacay?
Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa, dowladdii baana kala dhex joogsatay imanka.
Halkan saaka waxa ay dadka ay mana habaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya u jira meesha dagaalku ka socdo. Waa halkee halka dagaalku ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan ku soo qaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku sidanaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalka ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal iyo sidoo kale midkii ka dhacay maanta Gaalkacyo, isagana waan falanqeyn doonaa, inkasta oo dhowaan kala dhex galay beeley halkaa ku dirirayay waa Gaalkacyo. Barnaamijkan waxaa ugu saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona. Gooni, kusoo dhaweena. Marka hore haddaan tagna, marka hore bal aan tagna gobolada Salal iyo Awdal oo xiisad ay ka taagan tahay. Boorama dhaqdhaqaaq xooggan baa ka socda, meydad iyo dhaawac lagu daabulaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada gobolka Salal maalmihii lasoo dhaafay aad ayay u socdeen. Maantana Lughaya ayuu dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay. Beesha Ciise oo nala soo xiriirtay waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen dhowr nin, dhowr toddoba qofood ka badan dhaawac ay ahaayeen, hub iyo saanad military ay ka furteen, maxaa la yidhahdaa, beesha Gudubiirse. Rag ayagana beesha Gudubiirse ka tirsan oo ayagana nala soo xiriir waxay yidhahdeen wax Ciisaaba meesha ma joogaan, dadka aad sheegaysaan maxay yihiin? Marka Waxay leeyihin maba joogaan Salal iyo Lughayaba Ciise ma Ma garanayo.
Xagee joogay marka? Yaa la diriraya marka? Jin baa la diriraya.
Ruuxaana la diriraysa.
Kow.
Marka waxyaabaha la yaabka le ka mid tahay halkaas dagaal ka dhacay, dhib badanaa ka dhashay, ilaa haddana dagaalku uu taagan yahay. Horeyna waa u sheegnay oo ciidanka Somaliland iyo kuwa Gudubiirsiyaas la socdo oo hal dhinac isku ah oo go'aankoodu yahay in Ciise laga saaro gobolkan Salal. Sababta ay halkaas ugu soo noqnoqonayaan ama Ciise ay dhulkiisa ugu meereysanayaan waa marar badanaa sheegnay, waa in dhulkaas laga qaato iyo badahaas. Marka hadda waxay leeyihiin ciidanka Somaliland laga yaabaa inay soo galaan dagaalka xeebaha Lughayo iyo Seelac intay yimaadaan inay badda kasoo weeraraan Ciise. Waa qorshooyinka la yaab kale oo la sheegayo waa. Marka marba haddii Ciise toos loo soo galayo, awal waxay dhihi jireen Ciise wuxuu isaga imaaday Shaca iyo Jabuuti, hadda uu isaga imaanaa. Ila moogtahay wixii haddaa aad ka badbadiso oo nimankii isdagaalaya aad adiga soo dhex gasho, hub iyo dhaqaale aad ku bixiso oo doomo intaa soo qaata rabta inaad Ciise ku layso, waxaas waxay noqonaysaa marka dagaalka ugu weyn oo ahli.
Waa la iska celinaya.
Ha, la iska celina, ha.
Aada weyn.
Cid fiirsanaysa ma leh. Nimankan maxaa ku haysataa? Dhulkoodii bisa ku haysataa. Maahan dembi ay kaa galeen, maaha weerar kuu soo qaadeen, ma ahan dhulkaada in lagu fiday, ma jirto. Marka aad iyo aad ayay xaaladdu u qasan tahay. Odayaashii hadda nabadoonada Gudabiirsay ayaa mar dhow soo hadlay, waxay yidhahdeen war xaaladdu way adag tahay, kuleelkiyaa gaaray beesha Gudabiirsay. Waxay leeyihiin dagaalka hala joojiyo, nabadaan rabnaa. Nabadii marka ciddii ka shaqayn lahayd iyo ciddii dhexdhexaadi lahayd iyo ciddii beelaha isku soo jiidi lahayd midna lama hayo. Gudabiirsay waata hadda odayaashada leeyihin nabadaan rabnaa. Wixii ka dhacay shalay, maanta iyo doraad ka dhacay markay arkeen Lughaye, waxay leeyihin hadda annaga nabadaan ogolnahay, ma rabno intaan ka badan barakac. Waxaa la rabaa marka ciddii horumud noqon lahayd dagaalka markuu socdo, dhimashadii dhaawac ka dhashaan, qax uu imaado, barakac yimaado, dhaqaale la'aan ay dhacdo oo dadku ay biyo la'aan ku dhacdo oo dadkii ay magaalooyin ka qaxaan, maxaa imaan karo? Rafaada imaanaya. Dadkan waa dad isku degaan oo magaalooyinka waxa waa isla wada degaan, qaar magaalooyinka qaar waa isla degaan, kuwa qaarna waa kala degan yihiin. Sidii ay tahay haddana waxa way cid ka shaqaynaysa nabadooda iyo cid isku soo dhaweynaysa midna ma jirto. Waxaa marka Cabdiraxmaan Cirro ugu baaqaya maamulkiisa inay nabadda ka shaqeeyaan. Ciidamada meesha imaanaya ee dariiskii wata, ee marna Somaliland dariiskeeda wata, marna iska dhigaya shacab dagaalamaya, ciidankaas waxaan leeyahay laga daayo meesha. Xaaladda gobolka Salal hadda aad ay u kacsan tahay. Ciidamo beesha Ciise ay leeyihin ay soo qulqulaya, kuwa Godobiirse leeyihin ku qulqulaya. Boorama ka soo baxay sargaalkii maanta aan soo bandhigayno, waxaa layidhi maanta waa tii uu cararay, haddana dib uu usoo laabtay, dagaal kaloo doonaya. Waxaasoo dhan waxa weeye gadaala laga riixay.
Malag bahaye.
Ha, malag bahaye.
ma Laalaabanaya.
Ha, marka waxaan leeyahay war dhulkiina ilaashada, dhulkan islaamid iska daaya. Ciise dhulkan ma joogo, dhulka annagaa iskale, dhexdhexaad ma tihiin, ummadda waxaa waaye runta sheega, waxaasay daldalaya. Anaa marka ciddii qaldan waa ujeednaa. Annagaa tukar marka Somaliland isdagaalayeen iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbaante, markay isdagaalayan waxaan dhahaa war Dhulbaante dhulkiisa loogu tego waana la gardaran yahay. Hadda tii oo kala socoto, Ciise dhulkiisa loogu tego waana la gardaran yahay.
Markii Samaroonka laftiisa ma Gadabuursaha lasoo weeraray Soomaaliya dhibaateynayeen.
Ha. Soomaaliya dhibaateynaysa.
Hadlin un.
Waa sheegeen, waxaan dhahnaa Godobiirsi waa la gardaran, dhulkooda lagu soo weeraray.
Dulmi ka daaya ma Waxaan leenahay dulmi ka daaya, Isaaq baa dulmi ku hayage.
Cid walba marka dhulkeeda lagu weeraro waa sheegeen. Ha, ayaga Isaaq dulmi ku hayba u ihaanaystaba.
Ilaa hadda ku hayaa.
Sababto ha u ihaanaysta, haddana waxa dhibaato kusii haya oo haddana usii sheeganaya, waxaa la yidhaha awood usii sheegana. Marka ana waxaan leeyahay Buurmudon hadalkiisa markaan qiimeeyey, ninka la Cira aan arkay dhaqamadiisa oo aan arkay xaaladda ka jirto Salal iyo Awdal, oo aan qiimeeyey taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ee Somaliland, Oo aan fiiriyey Cabdalla Sandheere iyo Abuukhaliif iyo raggaa wada wareegaya. Markaan fiiriyey waxaan arkay meeshaas dagaal inay iska dhamaaneen oo meeshaas nabad aysan ka soo socon, ugaasyadiina laga leexdo, ugaasyada warkooda laba diidaba.
Sax.
Kii Godobiirsan waxaa la yidhi aamus, boormadaa iska joog, cidna waxba dagaal ha ka hadlin. Kii kale waxaa la yidhi xaggan waxaa yidhi maba matalaba Ciise, shaqo kuma le Ciisada Salal dego, isaga shaqo kuma leh. Marka dadkan Ciise Salal dego waxaa la rabaa in meesha laga saaro, la qaramsado. Oo hadda nimankan Godobiirso oo caraysanayso waxay leeyihiin Ciisaha aad sheegaysaan xagguu joogaa? Markaas waxaa iri Godobiirsiga xaggee joogaan? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi salaadaan soo dukanaya anaa kugu soo celinayo oo si toos kusoo wacay, wixii meesha ka jira kuu sheegay. Marka waxaan rabaa in warka xigo.
Marka asagoo Boorama joogo wuxuu rabaa inuu kaaga warrama marka meesha wax ka jira.
Lughayaan jooga u leeyahay.
Waa beentii wax ka jira malaha.
Marka waxaa la yaab leh dhalinyarada Lughay joogto oo ay la soo xiriiraan aniga oo sal dhan dhalinyarada joogto caadi la soo xiriiraan, nambarada wataan iyo waxa hataa furaha waan garanaa. Laakiin ninkan aan kolba Somaliland wuu joogaa, meesha ka joogo yaan garanayn. Marka hadalkiisa waxaan rabaa inaan qiimeeyo, bal inin nabad xataa wax ka shaqeynayo ama aan dhahno war Ciise nabad way rabaan, dhulkana waa la wada leeyahay, nin walba dhulkiisa ha joogo, idinkuna walaalihin ka leexday kala joog inaan dhaha rabaa. Ama nin Ciise intaa soo qabto qadka u soo gela, bal labadiina dooda wax uun ku heshiiya oo xataa dagaalka in la joojiyo ka shaqeeya inaan dhaha rabaa. Marka xaaladda gobollada Salli Awdal aaday faraha uga baxday. Waxaan leeyahay beelahaas walaalaha ah ee isku dhibtooday ee muddada isku dhex jiray ee dad kale ka dhex shaqeynayaan oo hubka la isugu dhiibayo, Ilaahay kala qabajiyaalaan.
Waa mahadsan tahay. Gaalkacyo maanta xafad Bacliile maanta dagaal baa ka dhacay. Laba beel baa isku fara saaray. Markii dambe waxaa soo gaaray ciidamadii ma taqaannaa kuwii Puntland iyo kuwii Galmudug yaa kala dhex galay. Laba beel la qaboojiyey.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa meeshaan Mudug la yidhahdo ma waxaa waaye inkaarti ma ku dhacda ma garanayo.
Kow.
Maba joogi karaan dagaal la'aan. Hadda Shiiqaal iyo qolo kale haystaa leeyahay iyo Dir.
Iyo Dir.
Mar waxaa haysto Dir iyo Marixaan, mar waxaa haysta Marixaan iyo Habar Gidir, mar waxaa haysta maxaa la dhahaa Leelkase iyo Habar Gidir. Wax waa lagu wareeray, wax dhamaanay dagaal la'aan maba joogi karaan. In hadda kor kubadda wada ciyaari jirnay oo Warsangeli ahaa, reer Gaalkacyood ahaa, waxaan warniyo meeshaan dagaalka aan ka dhamaanayn Mudug maxay tahay?
Muxuu ahaa?
Haa, wuxuu yidhaahday haddii gurigaada gaaritka ninka uusan ku baakinayn cid ku aqoonsanba ma jirto.
Kow.
Wax aad tahayba ma leh.
Haye.
Waxaan ku yiri gurigaada de gaari tiknika hadda aan guriga ku baakimo anaaba taargad iska dhiga soo ma. Wuxuu yiri si kale, wuxuu yiri langaab baa noqonaysa oo lagu gumaysanayo yiri. Marka waa in haa gaari hal tiknika ama laba tiknika gaariga gurigaada inay ku baakiman tahay.
Marka waa inuu tirinka meesha ku yaal.
Wala war cidda waa laandheeraha laga leexdo. Marka laandheeramada si xunaa loo fahmay, laandheeramada qora soo gashay mid sahlan ma aha. Marka hadda beelaha halkaas degan waxaan leeyahay war dagaal waa dagaalka inuu dhammaado dantaa ku jirto. Nin walba intuu qor iibsaday oo hub iibsaday oo qabiil walba hub iibsaday ee waxay ku gumaadaan walaalood gumaadaan. Fiiri, Etoobiya hadday imaado ma taabtaan, qolo kale ajaanib hadday timaado ma taabtaan, meel kastaa la isaga xadgudbaa, xuduudeena ma xirna, cid kastaa soo gelaysa. Waxaad dareemaysaa marka inuu walaalkiis u xoog wen yahay. Waxaa waye ninkii muxuu yidhahdaa doqonaysa kula dhalan, hadday kula dhalatan iyo xoog badnaan, hadday xoog badnaatana iyo shisheeye kaa jeclaan. Marka waxaad dareemi kartaa doqon xoog badan inaad kula dhalatay ee shisheeyana kaa jecel inay kula joogto, oo hadhowna maxaa waye haddii maxaa la yidhi marka waxaa la yidhi maxaa lagu sameeyaa marka haddii shisheeye kaa jeclaato? Way ku dilaysaa intiisa ku dilin dilowna.
Adiga dilhaa.
Ha ha. Marka hadda saasay maraysaa. Soomaaliga Soomaali kale uu xoog badan yahay. Haddaa arag Soomaali cararaya, Soomaali kale ceersanaya. Meelaha kale ma la yidhahdo ciidamada hadda Baydhabo soo dagaal kama dhicin. Ciidanka Itoobiya hadday soo galaan meesha cid xabad ku ridaysa male, ayagana naga iska dhigaya.
Waa la baninhaa.
Kuwa hadda Shabaabka xataa ciidamada Itoobiya ma weeraraan, Soomaalida meeshay joogaan weeraraya. Waxaas fiiri bal, waa ajaanibta laga cararaha, Soomaalida awood isku leh. Marka waxaa leeyahay dagaalka hadda Dir iyo Shiiqaal u dhexeeya, aqarsimaanka waxaa layidhi xawaalo Shiiqaal celcelinaya la gaari doonaa oo dhahay war Shiiqaal Ilahina ka baqa, dhacay dhacay boobka joojiya.
Maanta taaganta.
Maanta taaginta Shiiqaal hadda huweysan qabiil dhan la dagaalaysa, waqtigii aqarsimaankaa la joogaa. Waxaa leeyahay Ilahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ha kala qaboojiyo fitna waa ka dhex dhamaaway Soomaalida. Soomaalida inta isku timaado qabiil qabiilkan iska dayso, ha duceystaano, xoolaha qashaano, mawliidkaa lagu jira Allah hadda xoolaha la qalaya, dhibaatada la iska daayan dhila.
Aad u mahadsantay.